Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diriye iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka koobnaa qaar ka mid a iskuduwayaasha laamaha dowladda gobolka Gabiley, ku-xigeenka barasaabka gobolka ayaa saaka kormeer xogogaalu noqosho ah ku tegay degmo ganacsiyeedka magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley. Kormeerkani ayaa ahaa kormeer uu gudoomiyuhu kusoo marayo degmooyinka gobolka kiisii u horeeyey. Inta aanu gudoomiyuhu gaadhin magaalada Wajaale, waxa uu sii maray oo uu kormeer ku sameeyey kastanka cashuuraha kalabaydhka gobolka Gabiley, kaasi oo kormeeray shaqada kastankaasi ka socota. Waxa uu intaasi kadib usii dhaafay degmada Wajaale, isaga oo kormeeray mashaariicda dhismahoogu ka socdaan degmada Wajaale iyo kastamka magaaladaasi, xarunta laanta socdaalka iyo cisbitalka magaalada Wajaale. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore ee degmada Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, waxaana uu barasaabka ka siiyey warbixin degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.
Intaasi kabacdi, halkani waxaanu ku soo dhoweynaynaa badhasaabka gobolka oo ay maanta ugu horeyso degmada Togwajaale, isaga oo ku jira kormeerkiisii waxbarashada ee gobolka. Waxaanu leenahay, guddoomiye, ku soo dhawow degmadii Togwajaale. Waa degmo ganacsi, waa degmo qadiimiya, waa degmo isku xidha Itoobiya iyo Somaliland. Waxaa ka jirta mashruucyo aad u fara badan baa ka socda degmada. Mashaariicdaa fara badan iyo horumarkaa fara badan baa, guddoomiye, degmada ka socda. Guddoomiye, degmadu waa degmo aada u ballaaran. Sida Somaliland ictiraaf u raadinayso ay degmada Wajaalena ictiraaf u raadinayso, oo loo baahan yahay baarlamaanka in la hordhigo. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda dhammaanteedba waxaanu ka codsanaynaa gobollada iyo degmooyinka aan la ansixinin waa in la ansixiyaa. Intaan ansaxa gelaynina waa in laga saaraa oo aan la isku haynin.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Deeriye, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey socdaalka iyo ujeedada kormeerkani, waxaana uu yidhi:
Kormeerkeennan aanu ku soconay, kormeerkaygaanu ku soconay wuxuu daaraa un kormeer aan ugu kuurgelayay intii aan gobolka la wareegay, aanu kuurgalo siday wax u socdaan iyo kaabayaasha dhismaha laga wado ama horumarka ka socda gobolka, aan dee meel walba istaago si aan u ogaado wax kasta oo dalka horumar ka socda iyo wax ka dhiman, maadaama dee anigu mas-uuliyaddii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu igmaday. Ma aha dee inaan xafiiskii laysoo igmaday uun fadhiisto, waa inaan shaqooyinkii dee lai igmaday aan guto, waajibaadkii aan u xilsaaraa ee lai xil saaray. Gobolkan anigaa madaxweyne ka ah oo madaxweynuhu ii igmaday, barasaabku madaxweynuhu matelaya. Maadaama aan matelayo, isuduwayaashuna waxay matelayaan wasiiradii.
Barasaabku ay warbaahintu wax ka weydiisay in qaar ka mida maamulkii magaalada Wajaale xilka laga xayuubiyey ayaa waxa uu ku jawaabay: Warar hoose oo soo gaadhaya warbaahinta halkan ku sugan waxay sheegayaan in qaar ka mida mas-uuliyiinta degmada Wajaale la bedelay. Arrinkaasi maxaad kala socotaa adigu?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dee isbeddelku wuu dhacaa, waa sunni, laakiin halkani waa saxaafad. Wixii jiraana insha Allah bilmaakarin waa iska soo bixi doonaan. Markay soo baxdana dee way soo gaari doontaa. War jiraaba cakaaru iman.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Udiin, warka warbaahinta SBC, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.